Maanta dee ina Kaahin haddii la leeyahay hadhow toole deegaankiisii waxba ma kama keeni karo, waa loo bareerayaa ya waa loo bareerayaa, waa laga dhigayaa guddoominimada gobolka xisbiga.
Sax. Xusbiga.
Waa inaanay gobolka Gabiley cidi kula tartamin, walaa Hargeysa, walaa cid kale, cid kale.
Maxaad ku salaysaa? Maxaad ku salaysaa? Sax.
Laakiinse nuxnuxda gobolka Saaxil iyo jug soo dhacdan kuu sheegayayo waxbaa jira. Taariikh iyo gabay baa halkaagaa soo socda.
Ayaa ka soo socda.
Reerkay ku dhacaysaana waa reerkii ina Kaahin, waa ina magaca qaataan oo cagta u dhigaan ina Kaahin madaxtinimadiisa halkaa dhigan, musharaxnimadiisa halkaa dhigaan reerkiisu.
Lacagta u dhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa maanta marti inoo ah aqoon-yahan Khadar Aadan. Khadar Aadan waa ku soo dhaweynayaa. Waxaanu ka hadli doonaa xaalado kala duwan oo dalka ay ugu tuwantahay xaaladda Kulmiye. Qodobo kalena way ku jiraan oonu wax iska weydiin doonaa. Ugu horreyn Khadar, waxaan wax kaa weydiinayaa intaan horta ku weydiin wax soo dhawow. Waxaan wax kaa weydiinayaa xaaladda Kulmiye maanta uu ku sugan yahay. Kulmiyaha uu maanta yahay iyo Kulmiyihii hore uu ahaan jiray. Kulmiye waa xusbiga ugu da'da weyn xusbiyada dalka ka jira maanta. Ku dhowaad wuxuu jiraa dhowr iyo 20 sano, 2002dii ilaa iyo maanta. Sidii uu sheegayey guddoomiye ku-xigeenka xusbigu Cabdicasiis Samaale, rag badan oo miid ahaa oo qaarkood dee dhinteen, Allah u naxariisteen, ayaa xusbiga ka soo qayb qaatay. Xaaladda Kulmiye maanta si guud bal marka hore sawir ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay wariye Cawil. Waxaan ku leeyahay saaxiibiin, horta Kulmiye markan anugu taariikhdiisa iyo wixiisa dib u eego, waxa weeyaan xisbi soo jireena, rag waaweyn oo magaranaysaayay siyaasiyiina mujaahidiina ay dhidibada u soo aaseen. Sidaa awgeed xisbiga Kulmiye waa hanti qaran baan anu arkaa, hanti qaran ayaanu arkaa.
Sax.
Shirar badan oo uu soo qabto, Burco lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, muran aad iyo aad u badan uu dhex galay ayaa jiri jiray oo haddana ay iyagu waxooga xalisteen. Marka dadka waxaan odhan lahaa kolley taariikhdiisa dee waa la wada ogyahay. Waa xisbi mujaahidiin, waa xisbi siyaasiyiin, waa xisbi indheergalka Somaliland ay ku wada jiraan, waa xisbi ummadda tirada ugu badan ee ummadda Somaliland taageeradeeda haysta. Marka waxaan odhan lahaa yaan lagu daalin xaggan iminka waxaan yaree jiray khilaafaadka, markaa kolley way iska xalisanayaan.
Ma odhan karnaa khilaafka maanta Kulmiye ka jira mid la mid a ayuu hore Kulmiye u soo waajahay, amase xaaladda maanta Kulmiye ee dee inkastoo oo ay sheegeen kaadiriinta xusbiga Kulmiye inaanay jirin sidaa adiguba aad sheegayso wax sidaa loo sii sharaystaa oo dhexdooda waxa dhex yaallana ay xalisanayaan, balse xaaladan oo kale Kulmiye maruu galay ma jirtaa?
Waduu mar waxaa jirtay Burco shirkii ugu horrey lagu qabtay, rag badan oo dee madaxdii xisbiga ahaa ay halkaa musharaxiin ka ahaayeen, ay dood adag dhacday, kala jab weyni jiray oo shir Burco ka dhici jiray 2012-kan filaya waqtigaa inuu ahaa, oo doorashadii Siilaanyo Allah raxma abaabulkeeda la geli doono ayaa shirkii golaha dhexena la qaban doono. Marka waxaa la islahaa Kulmiye berigaa waa lagu kala yaacay kolley kaaba way xaliyeen. Kaa aniga kaa Burco wax igala muran badnaa maan arag runtii, laakiinse way xaliyeen haddana.
Way xalliyeen.
Rag odayaalo waaweyn baa ku jiray, Siilaanyo Allah u naxariisto, yaa Cabdilaahi oo reer Boore muxuu ahaa, Cabdilaahi Cali, Cabdilaahi Cali, rag badan oo siyaasiyiinaa ku jiray oo dooda weliba damaxayay inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenno, ay ka noqdaan musharaxiin.
Cabdullaahi Cali,
Haddana markii laisu la wada fadhiistay la dooday, waxoogii way xaliyeen, way xaliyeen.
Way xalliyeen. Waayahay, guddoomiyaha imika xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxaa la doortay sanadkii 2023, maantana waa 2025. Doorashadiisaas hore sida lagu doortay, maadaama madaxweynihii hore oo markaa guddoomiye ahaa uu ku wareejiyey Maxamed gacanta loo taagay, aanay ahayn madal shirweyne, guddoomiyenimadiisu ma ku meel gaadh ba?
Wallaahi horta dee mar haddii gacanta loo taagay waxa weeyaan guddoomiyey, waa guddoomiyey.
Guddoomiye Ha, uma baahna marka
Golihii dhexe mar hadduu gacanta taagay waa guddoomiyihii
marka uma baahna shir lagu doorto iyo Haddii madashaa lagu doortay ba golihii dhexe taagay,
waxba looma baahna. Golihii dhexe gacanta taagayba dee maxaa jiraba?
Xaqu marka wuxuu yeelanayaa shantii sano ee guddoomiyuhu uu ahaa. Haddana waxa ku soo beegmay iminka xusbiga Kulmiye shirweynihiisu waa Octoobar buu ahaa 2025.
Dabcan waan la socnaa.
Saddexdii sanee hore Muusaa soo qaatay oo guddoomiye ahaa.
Ha. Dabcan. Dabcan.
Maxamed Kaahina labadan sano u qaatay. Shantaas sanoo isku sidkan bay wadaageen oo shirweynihii baa kaga soo hagaagay.
Dabcan. Dabcan.
Ma sharciyad baa in shirweynuhu xilligiisii shantii sano ku dhaco, mise waxaa sharciyada in Maxamed Kaahin maadaama la doortay 5 sano uu guddoomiye ahaado?
Dabcan kolley dee guddi fulineed baa jirta, goloo dhexaa jira.
Haye. Sax.
Kolley dee waxba la isla falanqeynaya.
Haja.
Kow, nin damacna damacna dee rag lagama waayo moogta ya xisbi haddii wuxuu yihiinna kolley ragga damacali marka shirka golaha dhexe yimaado ayuu soo baxaa damaca ugu badani.
Sax. Ha. Sax. Sax. Ha. Ha. Waxba laga rajidinaya. Ha.
Markaasaad is odhanaysaa tolow guddoomiyenimadaadi ma gilgil gilgil baa ku dhacaya.
Ha. Aya.
Ya marka kolley guddoomiye hadduu yidhi labadaas sano dib baan u dhigayaa, waa go'aan laisla ogyahay maan fulinta unbaa laisla ogyahan filaya.
Ha. Ha, guddoomiyahu shalay hadlayay wuxuu sheegay hoggaanka xusbigu inuu lix yahay, shan ka midana ay goobta ku joogaan.
Dabcan.
Golaha fulinta ay inay shan yihiin adigu hoggaanku, shanna ay ku joogaan.
Dabcan. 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 Dabcan.
Waxaanu dadkii madasha fadhiyey weydiiyey iyo dadka reer Somaliland bay inay sidaa majority ku yihiin dee. Go'aankan ay qaateen ee loo guuray bisha lixaad 2027-na in shirweynaha lagu qabtaana uu yahay mid golihii fulinta iyo golihii dhexe xusbiga oo majority gaadhay.
Dabcan arrinkaasi waa arrin dee muhiima.
Marka sax.
Waxaanan odhan karnaa xisbigu baroosisku soo maray seniority wax la yidhaha baa jira oo kala horeyn ama waxaan se loo kala horeeyo noqon karta seniority.
Ha. Haye. Sax. Haye.
Matalan Siilaanyo, Muuse, Kaahin, dabadeed sii soco ilaa iyo Samaale, ilaa sidaa sidaa.
Haye. Haye. Sax. Samaale sidaas.
Haddii sidaa loo socdo waa dee waa wax suuragala oo wax xisbigu kusoo dhaqmayey ya.
Haye.
Laakiinse haddii wixii aanu golihii dhacna doorasho la gelinin, waxna aan la gelinin oo tii sii horun lagu dhaqmayo, kolley taasi lafkeedu mushkilad ma keenayso.
Ha. Ha. Mushkiladu keenaysa.
Aqlabiyadii way muuqatay shalay insha Allah bidna karim san arkayo.
Xusbiga Kulmiye.
Ah.
Xusbiga Kulmiye hadal baa jiray ah in madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid ah kaadiriinta xusbiga Kulmiye gurigiisa ay shirar ku yeesheen kala duwan isla xusbiga una go'aana lagu go'aamin.
Ah.
Sida maantaba uu sheegay aqoon-yahan Cismaan Badmaax, wuxuu sheegay in guriga madaxweynihii hore kaadiriintii xusbiga Kulmiye qaybtii ku shirtay ay go'aamiyeen shirku xilligiisii inuu ku dhaco.
Dabcan. Dabcan.
Ma garatay in shirka xusbiga lagu qabto guriga madaxweynihii hore oon lagu qabanin aqalka dee sheeg xusbiga,
Muuse golaha xisbiga.
golaha xusbiga oo aqalka Muuse lagu qabto, sidee sharci maxay ka dhigan tahay?
Ha. Wallaahi runtii arrinkaas dee waa arrin waa dacwareen xisbigii fulintiisii kole waa la dacwareemay baa ila taaniga. Marka kolley san sheekooyinka ku maqlayana jug soo dhacay baa jira xisbiga, se la sheegayo sheekadan hayo jug soo dhacay ayaa xisbigii la dhex keenay.
Ha. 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 Jug soo dhacay Halkay fahansiiye.
Halkan fahansiiyo waa soo maqli jirtay jug soo dhacay baan u malaynaya.
Haye. Ha, bashka jug soo dhacay.
Ha, waad maqashay rag badan oo siyaasiyiina lagu sheegi jiray oo xisbiyada meel ay kaga yimaadeen dusha kaga yimi.
Haye. Ha. Ah. Ah, dusha. Ah, sidii tiin bare sheegaysa hore.
Ha ha. Marka way jirtaa si la sheegayo nin aan la aqoon lana arag xisbigana seniority-gan dee ku jirin, safkana hayn, in qalo wadato
Ah. Ah. Ah, safkan ahayn dee. Ha. Hay, way leeyihiin kan.
kan.
Marka maxab deegaan.
Adigu hab deegaan bay u dhigayaan, laakiin si habka deegaanna waxaa yar xadidaya tiradii meesha ee xisbigu ku soo baxay.
Haye. Ha. Ha.
Deegaankaasi muxuu ka keenay oo ninkaas jug soo dhacay lagu taageeraya muxuu ka keenay baa ka imanaysa mawti ya, ma fahantay?
Ha. Ha. Sax.
Marka jug soo dhacay ayaa meesha jira oo weli waxwaalaya ninkaasaa jira baa la leeyahay, laakiinse weli muu soo bixin.
Oo jug soo dhacay waa waalaya. Weli jug.
Laakiinse rag baa u ololeynaya sida sheekada magaalada ku jirtay oo ay dadka badankiisu qabaan.
Ah. Dhakada inta lagaga imaado looga dhex ololeeyo wixiiba rag.
Dee hayo, Somaliland taa dhaqan bayba xisbiyada qaar baa dhaqanba lahaaba dee inay dhaqan u noqotaan baan u malaynayaaba.
Haye.
Rag xisbigii soo jiray, soo halgamay, codod keenay oo senioritigii xisbiga ku jira in dhakada laga keeno nin kale, taasina wax macquul noqonaysa maaha.
Ha. Nin kale. Ha.
Matalan dee waynaga ogeyno Jamaal Cali Xuseen oo kale, kulmi UCID berigeedii ya Dee iyadoo la wada joogo unbuu musharax baana, ma garanaysa?
Ha. Ha. Ha.
Dabeetana Kaadiriintii kale oo xisbiga joogo dee.
Oo kaadiriintii kale xisbiga jooga. Xilliga dhaqaale hagiyey baan isleeyahay.
Dee Markaa nin kana laftigiisa waxbaa jira.
Waxbaa jira, ma wax lahaa.
Waa wax lahaa. Markaa kolley waxbaa jira. Markaa jugtaas xisbiyadu ay iska ilaaliyaan, waayo waxay qas badan bay gelinaysaa.
Hawl bay keenaysaa.
Ha, hawl bay keenaysaa jugtaasi. Jugtaas soo dhacday waxay keenaysaa problem badan, waayo waxbaa rag baana doonaya inay waxaan ula yimi gacanta geliyaan oy yaa waa farsameeyaan.
Farsameeyaan. Oo waxa ku wata intaa ku wata dee.
Haa dee. Wax kale aan ku wadanba.
Intaa ku wata. Wax kale aan ku wadan. Ninka siyaasiga Cali Mareexaan, wasiir hore xukuumaddii Muuse Biixi ku jiray, kaadir weyne xisbiga Kulmiye ah, oo isaguna madasha ka hadlay, qodob buu ka dhawaajiyey.
Dabcan.
Waxa uu sheegay in khilaafka Kulmiye ka jira in gudihiisa si aanu ahayn in lagu dhagabarjirqaynayo ama se dee waxaanu ahayn laga dhigayo, isagoo xisbiga xukuumadda iyo sheegaya dabgalansa. Wuxuu sheegay difaaca Maxamed Kahine maanta inay khilaafuna kaga qayb qaadanayaan. Ma kula tahay khilaafka xisbiga Kulmiye gudihiisa xitaa hadduu jiro xisbi kaloo dibadda ka jooga inuu intuu soo gacan geliyo uu ku kala furfuri karo, ku kala baabin, ku kala daadin karo maanta?
Hortu wax walba waa la filan karaa, moogti.
Sax.
Ragow rag iskarow ayay Soomaali ku mahmaadaa.
Aye. Sax.
Ya.
Sax.
Dowlad, xisbi, wax walba way dhici karaan inay soo farageliyaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Laakiin se u malayn maayo in Kulmiye gacan ay burburin karto ama furfuri karto.
Maanta Siduu xoogeystay.
Ha. Dee maya, waa xisbi waaye araga.
Siyaasadda Hada waxaan ka hadlayaa.
Waa xisbigii ugu weynaa Somaliland.
Waa kaadir.
Nin kaa weyn gubbaas kaa weyn.
Ninku kaa ugu baaskaa
Kaa weyn. Xisbiyada iminka soo gagalay ee iminka dee saaxadda ku jira, xisbi ay isla meel dhigi karaan maaha.
Waa run.
Marka kolley way jiri kartaa in faragelin dhici karto, laakiinse ilamaha inay lagu furfuri karo gacan dibadeed.
Lagaga guuleysan karo ama lagu furfuri karo.
Lagu furfuri karo.
Sidoo kale wuxuu sheegay Cali, baan isaga laftigiisa hadalkiisa su-aal kasoo dhex qaadanaya, in shirkii golaha dhexe, go-aankii baan ujeedaa, dib loogu dhigay shirkii
Shirka golaha dhexe.
Markii ay qaateen guddida fulintu ee guddoomiyuhuna saxeexayay ee warkaa lasoo saarayay, khaladaadka ugu waaweyn ee la galay ee qayb ka ahayd inaan madaxweynihii hore oo lala socodsiin sharciyadda ahaayeen hadalka sidaas ah.
Dabcan.
Wuxuu sheegay taasina ay maanta ahaan lahayd haddii lala socodsiin lahaa madaxweynihii hore oraa Muusuu dee shirkii baan dib u dhigaynaa 2 sano, sidee u ogow, ay maanta wax badan ka tari lahayd.
Wallaahi niyow, dee hortuu guddoomiyaha ayuu xisbigu leeyahay dee. Guddi fulina uu leeyahay.
Haye.
Muusena dee kolley odayaashii xisbiga ayuu kamid ahaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka kolley in la wargeliyo way ahayd, laakiin se dee haddii xisbiga garteen inay iclaamiyaan labada sano, kolley dee waa go-aan ay gaadheen iyaga. Waxay isaga wax arkayeen inay guriga inta ugu tagaan ay yidhahaan saasaan samayn, oo dee isna odhan doono okay, aanu wax muran iyo wax dambe ka keeni doonin.
Intaa waxaynu isaga ku dhaafaynaa arrimaha khilaafkaadka. Waxaa musharaxnimadaynu gelaynaa iyo guddoomiyenimada iyo suurtagelnimadeeda. Maxamed Kaahin si inuu musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye, suurtagelnimadeeda doorashada 2029, ama eeg xisbigu imikuu doorasho ka soo baxay.
Dabcan.
Doorashadu iminka galay waa lagaga soo adkaaday.
Dabcan.
Waxaa laga rabaa isdiyaarin.
Diyaarin, dabcan, uu soo waa kan ku jira.
Isdiyaarin adag baa laga rabaa.
Dabcan. Dabcan.
Wejigii hore weji ka duwan.
Dabcan.
Maxay ka dhigan tahay, suurtagalse ma tahay inuu Maxamed Kaahin musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye?
Horta nin yahow, aniga aragti ahaan waxaan qabaa wuu ka noqon karaa, marka iyadoo loo eegayo seniority-ga iyo halku taagan yahay, iyadoo loo eegayo. Haddii la leeyahay reerkiisii waa baab gooniya, laakiin se xisbi haddii la idhaa isaga cid ka mudan oo meesha anigu aan qaro Safkaa ku jirtaa ma jirto.
Safkaa ku jirtaa.
Waa hadda seniority sida markii dhaweyd kuu sheegayay Processka soo martay.
Waayahay.
Marka waxaan ku leeyahay reer nothing waxa ma tarayo, xisbi baa wax taraya, maogti? Xisbiguna waxa weeyaan ka guusha keena, waana laga adkaan karaa xisbiga, laakiin se xisbinimo haddii la rabo
Wuu ku noqon karaa.
Wuu ku noqon karaa xisbinimadii iyadoo aan la eegeyn waxaa kale meesha Soomaalidu dee reer iyo waxan Laakiin se xisbinimada in la eego ayaa aniga ila qurux badan dee, waayo xisbigu wuxuu soo maray process.
Laakiin ay eegto. Waayahay.
Isna waa laga sii dambeynayaa.
Xaggaasaan midkaa weydiinayaa.
Ha.
Siday dimuqraadiyadda Somaliland ay xisbiyada u dhisan yihiin markaad eegto, hadhow tuule reerun bay dibada gelinaysaa.
Ha. Ha. Dabcan.
Musharicii deegaankiisi wuu ku khasbanaanaya.
Ha.
Nin kastoo musharicii xitaa deegaankiisa uu dhaafayo, wuxuu ku khasbanaanaya xulufo wax la yidhaahdo inuu cod ku doontaba.
Ha. Hay. Dabcan, dabcan.
Ma garatay?
Dabcan.
Maxamed markaa musharaxnimadiisu miyaanay hadhow ku adkaanaynin taa deegaanka markaynu eegno maqnaanta deegaankiisu hadday isaga ka maqnaato?
Wallaahi anu ma qabo inay ku adkaanayso, waayo sabab baan u yeelaya.
Haye.
Sababtan u yeelaya waxa weeye, maanta reerkan la leeyahay codka ugu badan buu u keenay Kulmiye.
Kulmiye.
Laba mid bay samaynayaan.
Haye.
Mid adduun taariikh baa ka hadha oo de waa taariikh. Midna waxa weeyaan gabay, oo gabay baa ka dhalan doonaa mustaqbalka. Ta taariikhdu waxa weeye, maanta deyna Kaahin haddii la leeyahay hadhow toole deegaankiisii waxba ma kama keeni karo, waa loo bareerayaa.
Haye.
Ya.
Sa.
Waa loo bareerayaa, waa laga dhigayaa. Reerkiisu ama ha diidaan ama ha qaataan, waa taariikh.
Haye. Haye.
Maxaana ka dhalan doonaa akhirka? Gabay baa ka dhalan doonaa. Gabaygaasina wuxuu haysan doonaa reerkiisa.
Reerkiisa ayuu fadhiisanayaa.
Reerkiisa Ayuu fadhiisanaya, waanay dhacaysaa taariikhdaas.
Taariikhdaasi gabaygaasi fadhiista iyaga.
Taariikhdaas iyo gabaygaasi fadhiisa reerkan codka badan keenay ee xisbiga maanta le annaga caynkana ya Shacbiyaddii ku hogaaminaya.
Shacbiyaddii ku hogaaminaya.
Waa inay taa adduun magac baa ka hadhe, waa inay magaca qaataan.
Lacagta u dhigaan.
Oo cagta u dhigaan, ina Kaahin madaxtinimadiisa halkaa dhigan, musharaxnimadiisa halkaa dhigaan, reerkiisu ama ha diidaan.
Hadduu wax waayo ha ku waayo reerkiisa.
Reerkiisa taariikh xumada ay iska daayaan markaas.
Okay, waayahay. Inanka laftigiisu isagoo ka hadlaya shalay tolo waxa lagu soo celiyay dhowr jeer deegaankaas Kulmiye codka badan u keenay ayaa lagu soo celceliyey.
Dabcan. Dabcan. Dabcan.
Wuxuu sheegay deegaanka lagu soo celcelinayo ee la sheegsheegayo inuu isaguba yahay, inaan nimankan kale ee deegaankan ah, deegaankan ah baan ujeedaa, aanay isaga uga sheekeyn karin deegaankaasi taageersanayeen kale oo isagu og yahay.
Dabcan.
Dhanka kale waxa uu sheegay ninka adeerkii ama abti, ninka adeerkii ama in adeerkii inuu ka hadhaba mararka qaar, balse ninkuu eego inuu abtigii ka hadhay, kalsooni weynna uu ku qabo.
Dabcan. Dabcan. Dabcan.
Marka adu waxaad leedahay iyadoo taas kalsoonidaasna halkeedaa lagu ilaalinayo, magacna la ilaalinayo, oo in gabaygaasi uu qabto ciddii.
Ciddii.
Haade Weynankan madaxnimadiisa halkaa la iska dhigaa.
Yes, waana dhacaya. Halkaa la iska dhiga. Taariikh iyo gabay baa halkaagaa soo socda.
Ayaa ka soo
Reerkay ku dhacaysaana waa reerkiina Kaahin.
Arrintaas.
Reerka codka sheegaya eele annagaa soo saarnay Kulmiye, taariikh iyo gabay xumaa iska ilaaliyaan.
Waxaan wax kaa weydiinayaa oo kale
Dabcan.
arrintan saamiyada codadka gobolka Maroodijeex, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal. Gobolka Maroodijeex baa wuxuu helay 69%, adigu waa boqolkiiba dhowr iyo lixdan codkii gobolka.
Dabcan.
Kadibna waxay xubnihii golaha dhexe waxay ka imanayaan codkii baa lagu salaynayaa Gobolka.
Dabcan. Gobolka lagu salaynaya.
Marka gobolka Maroodijeex baa qaadanaya inta goboladu kala qaadanayaan afarlaabkeed.
Dabcan.
Ilaa Togdheer waa 12, wuu ka badan yahay kuwii kaloo dhan. Sax soo maa?
Sax.
Markay sidaa noqoto, miyaan golihii dhexe ee laga soo xuli lahaa ama ka iman lahaa aanay deegaan noqonayn?
Kolley waa deegaan.
Sax.
Waxaanan qabaa nin yahow gobolka Gabiley inuu ugu cod batay baan filayaa, 36,000 inuu gobolka Gabiley ka soo baxaan filayaa.
Way.
Marka
Xaggaa kaa yimid mustaqbalka xisbiga markaa miyaan deegaankaasi jaan goynayn?
Dabcan, maca golaha dhexe, maca wuxuu dhan iyagaa goynaya.
Ila waa codkii.
Mar haddii aan ku celiyo halkaas, mar haddii musharaxnimada xisbiga la cayimo, waa taa guddoominimada gobolka Xisbiga waa inaanay gobolka Gabiley cidi kula tartamin.
La cayimo oo laga wataa hebel xisbiga. Maxaad ku salaysaa?
Walaa Hargeysa, walaa cid kale. Cid kale tiradan ku salaynaya.
Maxaad ku salaysaa? Tirada ku salaysaa.
Siran ku salaynaya. Codka ay soo saareen baan ku salaynaya.
Cod.
Muran lama gelin karo guddoomiyenimada gobolka Gabiley
In guddoomiyuhu gobolka Gabiley ka soo jeedo.
Ka soo jeedo.
Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo inkastoo ay noqon kartaba bambaano xagga sare laga soo tuuray, xagga Saaxil ka socda.
Taasi waxaa xukumaysa tirada Tiradaa xukumaysa.
Tirada. Ama sheekha ka yimaado ama Saaxil ama Hargeysa ama abaalka Gabiley ka yimaadee, tiradaa xukumaysa baad leedahay.
Ama Tiradaa xukumaysa. Percentageka uu soo saaray gobolka Gabiley waa inaan lagula xisaabtamin guddoomiyenimada xisbiga.
Xisbiga marka musharaxnimada halkaa la iska dhigo.
Marka musharaxnimada halkaa la dhigo. Waana u sheegayaa, waxaanan ugu celinaya dadka dhalinyarada reer Gabiley, dariiqii madaxtinimada iminkaad ay inoogu dhadhowday. Ma fahanti?
Sax.
Guddoomiyenimada xisbiga waa inuu gobolka Gabiley ka soo jeeda guddoomiyo.
Imikaba guddoomiyaha labaad ee xisbiga oo guddoomiyahana isku sii wada, miyaanu kasoo jeedin gobolka Gabiley?
Dabcan. Gabiley wuu ka soo jeedaa.
Sax.
Laakiinse nuxnuxda gobolka Saaxil iyo jug soo dhacdan kuu sheegayayo waxbaa jir jira.
Sax.
Ma fahanti?
Ma taasaa markaa looga cabsi qabaa in guddoomiyihii wuxuu ku jiray raggii liidka safka kusoo jiray Markuu Kaahin baneeyo waa ninkii la odhan Samaale haddana la odhan lahaa.
Ha, seniority. May, waxbaa jira shirar ka dhacay xaggaa berigii Muuse iyo Soomaaliya siisteen ay waxbaa jir jiray sida sheekada ku hayo oo Sacad iyo Muuse heshiisyo aanan anaga ogeyn oo malaa oday dhaqameed iyo waxa oo aanan ogeyn, Hawlo kalaa ayaa la sheeg sheegaya.
hawlo kalaa. Sax.
Ma fahanti? Markaa anagu waxaanu leenahay
Codka ha lagu saleeyo.
Codka ha lagu saleeyo.
Codkaas nin weliba codkiisa wuxuu
Codkiisu wuxuu gooyo. Ma fahanti? Codkiisu wuxuu gooyo weeyaan. Nin walba ama intaa ka hel ama intaa ka hel, gobolkaaga wuxuu kuu gooyo ayaad ku noqonaysaa wax.
Sax.
Iminkana halkaa waxaa nooga cad inuu gobolka Gabiley markaa yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo socda.